Beesha caalamka ayaa inta badan bixinaysa dhaqaalaha ku baxaya doorashada xildhibaanada federaalka iyo weliba kan aqalka sare iyo ugu dambeyn doorashada guddoonka iyo tan madaxweynaha. Fulinta heshiiskii labaad ee doorashada Soomaaliya ayaa gaabis ku socda, iyadoo wakiilada beesha caalamkana shardi adag ay ku xireen bixinta dhaqaalahaasi, maadaama ay sheegeen in 27-kii bishii May heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho ilaa hadda aysan muuqan tallaabooyin waaweyn oo horumara oo la qaaday ama qodobadaasi qabab loo fulinayo. Xogtan helna ayaa sheegaysa in wakiilada beesha caalamka oo hoggaaminaya wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ay gaarsiiyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in bixinta dhaqaalaha ay ku xiran tahay in doorashada haddii ay dhacdo xilligii loo aasteeyey, tallaabooyin ama horumarana la sameeyo. Kulmo ay yeesheen wakiilada beesha caalamka iyo weliba Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa shalay ka dhacay caasimadda, iyadoo looga hadlay dib u dhaca iyo weliba fulinta heshiiskii doorasho la saxiixay 27-kii May 2021 iyo walaaca ku saabsan dhinacyada qaarkood oo weli aan soo gudbin guddiyadii cabashada laga keenay beddelkooda, taasoo daba dheeraatay. Wakiilada beesha caalamka ayaa go'aansadeen inaysan bixin dhaqaalaha doorashada haddii ay kadib marto Agosto 2021, taasoo si cad loogu sheegay madaxda maamul goboleedyada iyo weliba ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble oo weelinayay labada madaxweyne Galmudug iyo Hirshabelle ayaa shalay la kulmay wakiilka Mareykanka ee Soomaaliya ama danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya u jooga, Ambasador Donald Yamamoto, waxaana la sheegay in si cad loogu sheegay hogaamiyaasha Soomaalida in Agosto haddii doorashada ay kadib marto ay adkaan karto helidda dhaqaalaha beesha caalamka ay ku tabarucayaan doorashada Soomaaliya. Guddiga farsame uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble ayaa qudhooda ah kuwa maamulaya ayaa dhaqaalaha weydiistay wakiilada beesha caalamka, iyagoo isla shalayna la kulmay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan. Arrintan ayaa Rooble ku dhalinaysa culays kaloo ku saabsan siduu u dardargelin lahaa fulinta heshiiskii doorasho. Fulinta qodobka ugu horeeya ee guddiga aan weli la dhammaystirin xilli 15 maalmood laga joogo saxiixa heshiiskii doorasho ee Muqdisho, waxaana la sheegay jadwalkii habraaca hogaamiyaashii waqtigaas ay ku heshiiyeen oo u muuqanaya mid weli dib kaga dhacaya waqtigii lagu ballamay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana wajahaya culeysyo waaweyn oo aada kaga imaanaya Villa Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dhinacyada kale ee hogaamiyaasha gobolada.